Anigoo ah Shariif Mayo Osmaan.
Okay, mo. Okay.
Anigoo ah Shariif Mayo Osmaan oo lii yaqaan Shariif Jeek, waxaan ummadda Soomaaliya u sheegaa aana ugu digaa: ummadda Soomaaliya maanta ma u baahno dagaal, ma u baahno. Maanta waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliya maslax ay u baahan tahay. In laisku keeno, laisku soo aruuriyo ayaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliya. Maanta wax colaad ka dhexeeyo ma jiro. Kuwaan kursi doonka ah oo ku shiraaya, maaragtay, Jaziira ku shiraayo, war aan ka hor tagno ummadda Soomaaliya diitiin, ama kuwaan bannaanka joogo ama kuwaan daaqalka joogo. Waxaa loo baahan yahay in gacnaha aan iska qabanno, mawjadan iyo debkan ay babinayaan inaan ka hor tagno, waayo ummadda Soomaaliya ma u baahno colaad, ma u baahno. 91-dii jugsina wadeen, 30 sanaa waddanka ka maqneen. Maanta waxaan ku soo noqday anoo 70 sana jiro. Mana u baahni hirig hirig damba, ma u baahni. Waxaan u baahanahay waddankayga iyo dadkayga iyo diinteedaan u baahanahay. Marka waddanka iyo dadka iyo diinta waxaa lagu soo dhici karaa shacbi oo u guntado ummadda Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay shacbigiina Soomaaliya, ininkaa waddankan leh, cid kale waddanka leedahay ma jiro. 13-ka ama 12-ka qafood oo Jaziira ku shiraayo oo tashuushada Soomaaliya maanta ka abuuraayo, waa inaan ka hor tagnaa mawjadaas. Waxaan ii sheegaa, ma jiro meeshaan Hawiyo iyo Daarood iyo Raxaweyn, ma jiro. Soomaaliya waa mid mid qoro waayo. Soomaaliya dad walaale eh waaye, isku diin ah, isku dal ah, isku maaragta qoomiya ah. Waxaan ii sheegaa, waxaan haddana aan ka xumahay qolada oo maarkino oo ku shiraayo Jaziira. Maxaa soo geliyey joya annaga arrintayna oo Banaadiriyaha? Maxaa soo dhexgeliyey? Maxaa ugu jiraa? Waayo annaka maa u dacwooni, annaka maa u tagnay oo guddi noo suubiyi maaniri oo markay leeyihiin waxaa maaragta lagu qabanaa doorashada, ma iigaa noo cilaamaynayaan? Ma dawlad baa? Maxay yihiin? Ani ma garanaan dadkan. War shalay maamul waddanka way soo maamuleen qaarkoodii, oo madaxweyneyaal ay soo noqdeen, oo ra'iisul wasaare ay soo noqdeen, oo wasiiriyay soo noqdeen. Maanta waxaa loo baahan yahay inay isqaboojiyaan, inay isqaboojiyaan, inay isqaboojiyaan oo Soomaalida ay u turaan dhibaatada maanta haysato. Hadday ogaa lahaayeen, dad baa qaarkooda maanta oraxda iska celi karin oo bannaanka jiif. Ma ujeedaan dadkaas miya? War dadkaas miyaynan ujeedin dadkan? Maanta waxaan u malaynaa aftiin baa noo muuqda. Maanta ma ii sheegi kartiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Rooble magasi kuwo dhaama? Ma i tusi kartiin tomilamada meesha ku shireen kuwo dhaamo oon ka soo qabanno oon ku beddelno? Manoo haysiin? Manoo haysiin? Ma jiro, ma jiro. Been yaa laisku sheegin. Ilaahay haddii laga cabsanaayo, aftiinka maanta Soomaaliya uu soo ifay yaa laga qarin. Aftiinkan guryaal dhedheeraan dhisinoynaa. Fiiri, markee muraalkii baa noo dhismay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku farxay waddanka markaa imid, waddankii oo dhismaayaan imid. Haddana ma duminaynaa? Ma duminaynaa? War ma duminayne, aan ka hor tagno mawjadan soo socoto, shartaan soo socoto, debkaan la babinaayo aan ka hor tagno. Waaye maanta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha, duqa magaalada finish, waxa weeye dad waxa uu soo guntaday waaye ummadda Soomaaliya in la badbaadiyay u baahan yihiin. Waana annagana waa ka hortegaynaa. Mana quseeyo arrinta oo Banaandiryaha, iiga maba quseeyo. Shariif Sakiinna waxaan u sheegaynaa, ha soo dhexgelin, ha soo dhexgelin tashuushada maarata oo Banaandiryaha, ha soo dhexgelin. Banaadir waa dulman yihiin, waa la dulmay, dulmi kalena ma ogolaanayno. Annaga Soomaali weyn baan rabnaa sidii laiskugu keeni lahay falkiisa inaan galno. Waana salaamantiin.